Haddana waxaa farxad kala ah saddexdaa qodob oo hore ay uga hadleen wasiirka iyo guddoomiyihii golaha dhexe iyo sidaa la sheegay, qodobadaas ayaa laysla gartay. Runtii waa qodobo aad u qaaliya. Waxaa ugu qaalisan wasiirada in bannaanka laga keeno, annagoo wasiiradii shaqaynaya aan dhaliilayn runtii, xataa ilaa wasiirkii iscasilay runtii aanu ognahay inuu shaqaynayay, si wacan u shaqaynayay, kuwa kalena ay shaqaynayaan. Haddana waxaa aad iyo aad sharaf u ah in dee dad kaloo hadday doonaan aqoon-yahanaa dadaal badan ay dibadda ku xayiran yihiin. Marka taana dabarkii laga furay, insha Allahu tacaala, ayna noqon doonto gabdho iyo ragba inay cid kale soo geli karto wasiirada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa sida khayrka ku jiro Allah ina waafajiyo arrintaana, Ilaahay inoo barakeeyo. Saasaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey saaka ee golaha dhexe ee baarlamanka ee dood dheer kadib, oo weliba raganimo iyo dooddu inay aad loo doodana aad bay raganimo u tahay, insha Allah. Xildhibaanada sidaas ayaa markaa dooddii lagu ansixiyey intii badnayd. Waa si loo helo waxa ansaxaa iyo wanaag iyo sharafka iyo dooddu markay socoto oo la iskhilaafo, si markaa aaraahdii qaarkood u xoog badato, qaarna looga tago.
Ala Maxamed. Maanta oo aanu yeelanay kan fadhigii koowaad ee loo soconayey, fadhigiisii 46aad, golaha waxaa hor yimi mooshin wax ka beddelka qodobo ay ka mid tahay in xukuumaddu ka timaado golaha dhexe iyo dibaddaba. Runtii qodobkaas oo caqabad ku ahaa dowlad socodkiina waa la furay maanta. Waxaana loo furay dhammaan bulshada SSC oo dhan meelay joogtaba. Waxaan isleeyahay waa chance u furan cid kasta oo dowladnimada wax ku biirin karta, ha ahaadeen rag, ha ahaadeen dumar. Waan hambalyaynayaa insha Allah. Cod aqlabiyadle oo 31 codana waa lagu ansixiyey. Sidoo kale waxaa la dhisayaa maxkamaddii sare insha Allah oo dowladnimada iyo shacabka u dhaxayn leed haddii lahaydmo. Qodobadaasaan hambalyaynaya, hambalyaa islaam.
Fursadda koobaadna waxay u tahay haweenkeenna oo lafdhabar u ahaa halganka siyaasadda iyo guulihii aan gaadhnay dal iyo dibadba. Waa u hambalyeynayna haweenka. Golaha dhexe ama xarunta baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo saaka mooshin baa yimi. Mooshinkaasi saddex qodob oo asaaskiisu ahaa in wax kabedel lagu sameeyo qaabdhismeedkii maamulka SSC Khaatumo oo lagu soo kordhiyey maxkamaddii sare oo loo baahday, oo waxaa weeye garsoor ahaan looga baahday, iyo magacii golayaasha qaybo ka mida in la bedelo oo xoghayayaal ay noqdaan wasiiro, oo sidaas magacyadii qayb ka mid ah golaha dhexe loo bedelo baarlamaan. Qodob kale ugu muhiimsana waxaa weeye in dadka jaanis la siiyo ay ugu adeegaan bulshadooda, haddii ay yihiin aqoon-yahanka, haddii ay yihiin hablaha, haddii ay yihiin wax loo yaqaano cid kasta oo danaynaysa in dadka dowladnimada loo dhoweeyo. Waxaana daashatay haddii aanu nahay golihii 45-ka ahaa oo bulshadeeda ama aan matalaynay nooga yimi inay yidhaahdaan dowladnimadii 45-ka bay u afduuban tahay, waa monopoly, goormaa la furi doonaa? Su'aasha bulshada reer SSC iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan si guud uga jawaabaynaa maanta arrintaasi inaannu sharcigaa meel marinay, dowladnimadana dadkii u dhoweynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo ku shaqayn doonta si voluntary ah inaan ugu soo dhoweyno golayaasha kala duwan ee dowladda maamulka SSC Khaatumo oo ay uga qayb qaadan doonaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC Khaatumo. Runtii maanta waa maalin weyn oo guul weyn la gaadhay. Maalin kasta markaanu la kulanno dadka shacabka reer SSC, waxaa nala odhan jiray: "War qolyihiinan 45-ka ee xildhibaanada ahay, ma idinkaa xoog ku haysta in gola fulineed laga mid noqdo oo ay idinka idinku kooban tahay?" Laakiin maanta waxaan dadaal dheer iyo juhdi badan oo la bixiyey kadib waxaa loo furay in xildhibaanada sharafta leh laga soo xulan karo golaha wasiirada, lagana soo qaadan karo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, bannaanka, halkaasoo fursad weyn ay ugu jirto khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoonyahanka reer SSC oo runtii aan ka mid ahayn markii hore golaha, laakiin maanta ay u furan tahay inay ka soo qayb galaan maaragtay oo qualificationkooda dadka ay u shaqeeyaan si waafaqsan axdiga SSC Khaatumo ee ku meelgaarka ahaa. Runtii procedureka saxdaa baa la raacay, si fiican baa loo codeeyey. Waa dhici kartaa dee dad maaragtay qaar ka aragti duwanaa, laakiin waxa wax xukumaa waxa weeye waa votingka oo laga codeeyey. 31 qof ayaana u codaysay si maaragtay majority ah.
Bismillaah. Saaka oo 5-ta bisha Maaraj 2024, golaha dhexe ee SSC Khaatumo oo ah golaha wakiilada ee matala bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaa hor yaallay mooshin ka kooban wax ka beddelka qodobo ka mid ah axdiga SSC Khaatumo oo ay soo jeediyeen mudanayaal ka mid ah ee xubnaha golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Dood iyo falanqayn kadib, golaha dhexe ee SSC Khaatumo Wuxuu si aqlabiyad leh 30 cod, 31 cod ugu codeeyey in qodobada saddexda ah ee mooshinka lagu keenay la bedelo sida moshinku ahaa. Saasuu mooshinkaasi ku helay cod aqlabiyad leh oo uu sharci ku noqday go'aanka golaha. Saddexda qodob oo kale ahaa in lambar 1, maxkamad sare uu yeesho maamulka SSC Khaatumo, maadaama baahi weyn loo qabo oo ay bulshada reer SSC Khaatumo u qabto. Lambar 2, in ay golaha dhexe booskiisa la isticmaalo baarlamaanka SSC Khaatumo, booska xoghayayaashana wasiiro la isticmaalo. Qodobka saddexaad oo ahaa ka ugu dooda badan wuxuu ahaa halkii hore ay golaha fulinta xoghayayaasha oo hadda wasiirada noqonaya ay ka iman jireen 45-ka xubnood keliya, in loo furo dadweynaha reer SSC, aqoon-yahankooda, gabdhahooda, khubaradoodu inay noqon karaan wasiiro reer SSC Khaatumo ah oo ugu shaqeeya dadkooda aqoontooda iyo khibradooda. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn uga dirayaa halkan inay heli doonaan gabdhaheenna sharafta leh, aqoonta leh, jaanis ay kaga mid noqdaan wasiirada iyo golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo. Waana mahadsantihiin.